86 ee ka mida suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala: man yudlil illaahu, qofku Ilaahay ambiyo, falaa haadiya lahu, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wayadarhum, kuwaa Ilaahay wuxuu kaga tegayaa, fii duqyaanihim, baadidooda, yacmahuuna, iyagoo ku indhaloo ku wareersan. Yas'aluunaka can isaaca, dadku qiyaamaday ku weydiinayaan ama kuwan gaaloobay, ayaana mursaahaa, sugnaanshaheedu goortowya ama dhicitaankeedu. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, innamaa cilmuhaa, ogaanshaheedu, cinda Allaah, Rabbi agtiisuu ahaaday. Innamaa cilmuhaa cinda Rabbi, ogaanshaheeda iyo cilmigeedu wuxuu ahaaday Rabbigayga agtiisa. Laa yujalliiha, uma muujinayo, liwaqtihaa, goorteeda, ilaa huwa, isaga mooyaane. Faqulat, way ku cuslaatay, fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka cidda ku sugan cilmigeedaa ku cuslaaday. Laa ta'tiikum ilaa bakta, kada mooye si kale idinku iman mayso, si deg degoo idaan filayn bay ku iman. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaa qiyaamada, kaannaka, adiga oo xafiyun canhaa, caalim ku ah oo kale, ama xafiyun canhaa, xeel dheere ku ah cilmigeeda iyo ogaanshaheeda. Qul waxaad tidhaa: innamaa cilmuhaa cinda Allaah. Mar kale alluunbaa og oo aqoonteedii iyo ogaanshaheedu Ilaahay agtiisa weeye. Walaakina akthara annaasi, dadka se intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, laa amliku linafsi, anigu naftayda uma hayo haddaan Nebi Maxamed ahay, nafcan walaa dara, dhib iyo dheeftoona, ilaa maa shaaa Allah, wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayb, waxa maqan haddaan ogaan lahaa, lastakhartu min alkhayr, waxa wanaagsan baan badsan lahaa. Wamaa masaniyo suu'u, dhibaatana ima soo gaadheenba. In ana, anigu mayhi, ilaa nadiirun wa bashiir, mid u digaya oo u bushaaraynayaan ahay, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahi weeye, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keliya, waa Nebi Aadam. Wa jacala minhaa, waxa uu naftaa ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheediioo Xaawo ah, liyaskuna ilayha, si uu weheshado. Falamaa takhashaahaa, markuu u galmooday, xamalat, waxay qaaday, xamlan khafiifan, uur fudud. Fa marat bihi, istamarat bihi, sidii bay ku sii wadatay uurkii uu ku weynaaday. Falamaa ahqalat, markii ay cuslaatay uurku weynaaday, dacawa Allaaha rabbahumaa, labadoodu Ilaahoodii bay baryeen rabbigooda ahaa, iyagoo le: lain aataytanaa, haddii aadna siiso, saalixan, walad wanaagsan, lanakuunanna, waxaanu noqon doonaa, min ashaakiriin, kuwa mahadnaqaanu Ilaahay ou ka mid noqon doonaa. Falamaa aataahumaa saalixa, markuu Ilaahay walad wanaagsan siiyey, jacalaa lahu, Ilaahay waxay u yeeleen, shurakaa'a, waxay la caabudaan, fii maa aataahumaa, waxa uu siiyey iyo waladkaah. Fatacaala Allah, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay la caabudeen. Waxaa aayaadka aynu ku soo arkaynaa ummadaha ambaday iyo ayaan daradooda. Marka aayaddaas Ilaahay waxa uu ku tilmaamay waxaan inuu qadar iyo qadaa yahay, horena uu qornaa. Cidduu Ilaahay lumeeyo cidi hanuunin mayso, baadidoodana way ku indhalaayihin. Hallowga iyo hanuunka horuu Ilaahay usii qadaraa oo wax qoran bay ahaayeenoo shay kasta oo iman doonaa wuu qadarnaa, wuu qornaa. Qadarka Ilaahay wax ka baxay iyo ogaanshihiisu ma jiro. Qofku se markii ifkan la keenay isagaa hallowga iyo xumaanta doortay, oo muu ahayn foosto la riixaye iyo dhagax meel ka dhaadhacaye, ikhtiyaar buu lahaa. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Labada waddo anaa kala tusiyey baa Ilaahay wuli. Waxaa la yidhi: magaal baad noqon mise ka mahadnaqa? Isagaa dooranaya. Marka had iyo jeer waxaa la yidhaahda kibirka qofka ku jiraana wuu indhalaaye, ayuu ku jiinina dhan uga baydh. Fii duqyaanihim yacmahuun, waa indhalaaye qofku hadduu kibirsan yahay. Labada indhoodba waa dem, kolba dhan buu u ridayaa xumaantiisa iyo baadidiisa u dhex qaadaya, cidna kama baydho.
Waxyaabahay gaaladu ka daba dhaceen iskuna dayi jireen inay nebiga kula murmaan sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa aakhiro oo ay diidanaayeen, oo arkaanta iimaankana ku jirta rumaynta aakhiro. Qiyaamada ayay ka soo horjeesan jireen. Waxay odhan jireen haddii ay taasi jirto, bal qiyaamadaanaad sheegayseed ku celcelisaa wakhtigeedii iyo warkeeda caddee, taariikhdeeda sheegoo maalin heblaayay dhacaysaa dheh. Waad sheegi kari weyde, waa waxaan jirin. Markaasaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala taa isagoo dadka ka caafimaadinaya ayaa uu 7 jeer ku celiyey. Bal tikraarta u fiirsa iyo celcelinta. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha haqulat fi alsamaawaati walard laa ta'tiikum ilaa bagta yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Tikraartaasi waxay tusinaysaa waa jiritaankeedoo Ilaahay uu sugayo, ku celcelintaa lagu celceliyo dhinacyo badan Ilaahay uu ka adkeeyey, iyo sugnaansho Ilaahay uu sugayo, iyo dafraaddoodi iyo diidmadooda uu deedifaynayu riixayo, iyo ogaanshaheedii iyo aqoonteedoo Ilaahay ku urursan, iyo rasuulkoo la leeyahay iskalifinoo taa jawaabteeda ha raadin, iyo qofka qof kalena dee hadalkeeda badaaba. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Rasa shay, rasat isafiinatu fi lmiinaa baa la ydhaha, waa sugnaanshaha. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Marsadu waa dekedda, waa lagu sugmaa, saa daraaddeed baa ayaa loogu magacaabay marso. Ha u fahmin diritaan, oo taasi waa irsaal. Rasaa iyo arsalabaa dee kala duwan. Marka wakhtiga ay sugmaysay dhacaysay su-aal ka keeneen, gaaladaa weydiiyey, dad muslimiin nebiga way weydiiyeen. Malakul Jibriil baa si uu dadka casharka ugu dhigo rasuulka u yimi oo yidhi mata saaca, bal noo sheeg qiyaamada, si dadka wax loo fahamsiiyo wixii haybah iyo wixii kale ay u kala bartaan. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Adigaaga i weydiinaya iyo aniga aada weydiinaysaa iskuma dhaanno. Cilmigeedu Ilaahay agtiisu ahaaday, cinda rabbi, Rabbigay baa haya. Wakhtigeedana cidaan isaga ahayn uma fayday. Laa yujaliiha, tajliyadu waa faydidda iyo muujinta iyo caddaynta. Cidaan isaga ahayn looma caddayn, isagunbaa og. Samadiiyo dhulkay ku cuslaatay, macnaheedu waa calaa xadfi mudaaf. Haqulat ay haqula cilmuhaa fii ahli asamaawaati waalard. Khalqiga ku nool cerka iyo khalqiga ku nool dhulka cilmigeedu waa ku culus yahay. Kadayse ku iman yaba waa cajaa'ib, wax ku sugayo oonad garanaynin wakhtigiisa oo kollayba dhici doona, de isaga diyaar garow. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa, waxaa suurta la afuufaya iyadoo dadku howlahooda caadigaa iska wataan. Mid baa bacadla oo dharkii kala bixinaya, isagoo dabeetana baayacaaddii ku jiraa siidhiga lagu afuufaya. Mid kalena yanuudu xawda, xooluu waraabinaya, darkuu hagaajinaya. Mid kalena neef baabuu soo lisayoo xigsinta caanaheediibuu sitaayo intaanu calfanba ayaa lagu afuufaya. Mid kalena luqmadii ama fandhaalkiibuu soo daray raashinkoo intaanu afka gaadhin baa lagu afuufaya. Intaasoo dhan waxa xadiidkaasi uu ka turjumayaa laa ta'tiikum ilaa bakta, kada weeye, si kadisay kuugu iman. Nimankaa adabdaradooda buu Ilahay yidhi yasaluunaka canhaa, yasaluunaka kaannaka xafiyun canha. Adigoo waxaad mooddaa siday ku weydiinayaan si yaroo basiida, wayla sahlan. Xafigu waa adigoo caalim ku ah. Xafa shaya bimacnaa ista'sala aw istaqsaahu. Nebigu waxau uhi ucfu lixaa waxufu shawaarib, ixfaau shawaarib, shaarib shaarubaha gunta ku ursada weeye oo gaabiya. Macnaheedu markaa waxa weeyaan xafiguna waa kasal gaadhe. Waxay ku weydiinayaan sidii nin ogaanshaheeda kasal gaadho xeeldheere ku ah oo kale, waxaanad waxba ka ogeyn. Marka dee caalim iyo xeeldheera waa isku midun. Cilmigeedii inaad ku xeel dheer tahay oo kaleaba la mooda habkay basiidkay ku weydiinayaan. Adna cilmigeeda Ilaahay u celi. Adaabta wanaagsani waxa weeye ina min alcilmi la aclam, wixii aanad garanayn inaad tidhahda ma garanayo.
Arrimuhuna waxa weeyaan waxna cilmi baa laynoo siiyo, waa waxa camalkoodu laynaga doonayo, waxna waa qeyb oo cilmigooda Ilaahay baynu celinaa subxaanahu wa tacaala. Waxayse leedahay calaamaad bay leedahay. Calaamado waxay jireenba wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Calaamooyinka qaarkoodna waxay leeyihiin, waxay yihiin waa qaar marka ay soo dhowaato qiyaamadu. Calaamooyinkaa kol haddaad aragta iska diyaargarow. Laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah. Dadka u caddee waxaad taho, waxaad tidhaahdaa anigu dhib iyo dheeftoona naftayda uma hayo, wuxuuse Ilaahay doonuun baan calfadaan helaa. Ilaahay baa ayaa dhib keeni igu keeni kara, dheefna isagaa isiiya, anugu waxba ma hayo. Haddaan waxa maqan ogaan lahaa iyo qeybka, waan kala shaandhayn lahaa dhibkiiyo dheefta, oo khayrka oo waxa wanaagsanana waan ku dadaali lahaa, wixii suu ah iyo dhibaato ana waan iska deerifayn lahaa. Tusaale ahaan haddaan dagaal gelayo, meeshaan ku guulaysanayo waan geli lahaa, meesha guuldarrada ana waxaan samayn lahaa saan ugu guulaysan lahaa. Laakiin arrimahaasi waa qeyb oo Ilaahay baa ogo. Aniga shaqadaydu waa nadiirun wa bashiir. Dadka wixii xumaanay samaynayaan waa uga digaa, wixii wanaagahay samaynayaanna wanaaggu khayrku ku leeyay baan ugu bushaareeyaa. Waxaa haddaad samaysay ciqaabkaasaad yeelan, waxaa haddaad samaysay wanaaggaana bushaaradaasaad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusay asalkeenni halkaynu ka soo jeedno, taasoo iyaduna ka jawaabaysa ama deedifaynaysa oo meesha ka saaraysa diinlaawayaasha iyo gaaladu waxa ay sheegeene beenta ah oo insaanka ama bani aadamkan Ilaahay uu abuuray halkuu ka soo jeedo. Horena been bay uga sheegeen, haddana been bay ka sheegaan, oo waa kuwa idhaahda xayawaan iyo daayaru ka soo jeeda qofka bani aadamka. Baltooda halkaa iskaga tuuro, ilaan been cad inay tae waad arkaysaa. Bani aadamka iyo xayawaanka bani aadamkaa sharaf badane, halka asalkiisu iyo waa tan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, naf keliyuu Ilahay idinka abuuray. Naftaasi waa Nebi Aadam. Si taranku u yimaado wuxuu ka abuuray iyadiina zawjkeedii, lamaanaheedii waa Xaawa. Wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kaiira wanisa'a. Si uu weheshado oo wehel baa loogu talagalay inuu xaaskiisaa weheshado. Dee kollay galmo waa iman xaasee, markii uu u galmoodayna uur bay yeelatay fudud, uurkii wuu sii weynaaday. Macnaha famara falamaa taqashaaha, jimaacii bay u taagantay. Markii galma ay timid uu galmooday bay uur yeelatay xamlan khafiifa. Dee waxaa la yaqaanaa uurku inuu kolka hore waa nudfa, mudqa ama calaqa, mudqa, saasuu usii weynaanaya. Waa candhuuftii iyo xinjirtii iyo hilibkii. Siduu usii socday famarat bihi, bimacnaa way la socotay, istamarat, sidii bay ula socoto, uurkiina usii weynaanayay. Markay cuslaatay ay halkaa arkeen in waladkani u calool galay, way xiiseeyeen. Sidii Nebi Zakariyaba calayhi salaam xaaskiisu markay uurka yeelatay uu u xiiseynayuu lahaa Ilaahay oo calaamadii samee, ee calaamadda loogu sameeyey, yastabshir, waanu ku farxayaa. Ilaahay bay baryeen, waxay dhaha Ilaahay walad wanaagsan haddii aadna siiso waanu kuu mahadnaqi. Waladkii wanaagsanaa markii uu Ilaahay siiyey, waxa soo baxay inay Ilaahay u shariig yeeleen wixii uu siiyey. Ilaahayna waa ka hufan yahay waxa ay la caabudeen Rabbi ay u shariig yeeleen. Markaynu dib ugu noqonno, ta u horeysaa waxa weeye waxay sheegaysaa qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran. Waa ictiraafu alcabdi bicadami alqudrati wa huwa tamaamu licubuudiyati. Qofku inuu qirto itaaldarradiisa waxay si cad u sheegaysaa inuu addoonnimada ogol yahay. Ilaahay awoodihiisa kol haddaad u sallimto oo u qirto oo aad waxaad tahay garanayso, raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, qadarka naftaada aad garanayso, waxay sheegaysaa inaad addoonnimadii hirgelisay. Edabdarrada waxaa ka mid a intood kibirto waxaanad ahayn inaad isku sheegto ama awoodaha Ilaahay aad sheegato. Laakiin kol hadduu addoonkii leeyahay anigu dhib iyo dheefba Ilaahay baan hoos taaganay, wax alla waxaan naftayda u hayaa ma jiro, oo khalqiga kii ugu fadli badnaana wiya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid kalena waxba uma hayo. Sidaa daraaddeed baa sida Ilaahay loo magan gala rasuulka loo magan geli maayo, sida Ilaahay loo barya rasuulka looma baryayo sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku erga un weeyo, Ilaahay buu inooga ergeeyaa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa wax laga doonaa.
Waayo isagii baaba lay dadka sidaa ku dhow ku wacyigeli. Walow kuntu aclamu algayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Anigu walow kuntu aclamu algayb lastakhartu min alkhayr. Adduunka dhib iyo dheef baa ka jira, waxa maqan haddaan ogaan lahaa waan kala saari lahaa. Waxay taasina tilmaamaysaa sidee nebiga qiyaamada loo weydiiyaa. Kayfa yus'alu can isaaca wasaacatu min algayb waarasuulu laa yaclamu min algaybi shay-an. Nebiguna qeybka waxba kama oga. Marka qeybka waxba yaan laga weydiin. Aayaddu markaa waxay caddaysay qeybka iyo waxa maqan een mushaahadka ahayn aynaan arkayn, Ilaahay unbaa ogsoon. Quluuxiyo siduu Ilaahay ku sheegay, caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Inta uu rasuullada uga raali noqdo ee uu qeybka ka ogeysiiyo ayuunbay ka ogaan karaan. Qeybkana waa qeybka xaqiiqadaa weeye. Wixii caalamka jooga ee isheenna ka qarsoon qeyb lama idhaahdo. Qaarad kale ama waddan kale ama meelahaas u jooga dee qeyb maaha, ee kaasi cid kaluu la yaalaayo ogsoon. Hadday malaa'igtu og yihiinna qeyb maaha, waa wixii aan intaasi midna ogeyn. Qeybku kolley baxi baynu ka soo sheegnay, noocyo badan buu lahaa. Qeybka iyo waxa maqan wuxuu ambiyada Ilaahay ay ka ogaan karaan intuu u sheegay un sidaa aynu arkayno. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa tadkiiru alinsaani biasli khalqihi liimtithaali amri illaahi tacaala. Asalkaagan lagu xusuusiyey iyo abuurkaaga guntiisii hore oo laguu sheegay waxay sheegaysaa Ilaahay ka edebsoo ka amar qaado, addoon baa tay, abuurkiisu halkaa ka soo bilaabmay, aabbaha iyo hooyada halkay ka soo bilaabmeen baa laguu sheegayaa, iyo tarankani halkuu ka soo farcmay, yaa soo bilaabay, yaa sidan u sameeyey, yaa sidan u arsaaqay, yaa sidan u ilaaliyay, yaa sidan u maamula, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale ha kula ciirsanin. Marka Ilaaha sidaa idiin abuuray ilmo bani Aadamow ka edebsado, ka amar qaata. Aadam iyo Xaawa waxa Ilaahay isugu keeno Nebi Aadam aanu keligii ugu daynin. Waxa Ilaahay uu doonaya in basharku uu tarmo, taran inuu yimaado, oo dee dariiqadii bani aadamku ku tarmayey lab iyo dhadig lamaanahaasoo kulmo, xalaal ku kulma, awlaadda ka soo baxaysa wey, saasay ku farcamayaan. Xigmadda ku jirtana Ilaahay wuu tilmaamayoo sababtan loogu sameeyey Nebi Aadam lamaanihiisa waxa weeye wehelna inuu helo, tarankuna yimaado. Liyaskuna ilayha waa wehel si uu yimaado, oo qofku intaanu xaas lahayn waa cidlaysay oo garabkaa ku bannaan, dhinacaasumay dabayshu uga soo gelaysa. Shaydaankuna had iyo jeer ilaa uu qofku baarkinkaa ka galo, islaantuna baarkin bay u baahantahay, odayguna baarkin, taasee shaydaanka iska weheshanaya. Oo zawjayn, zawj marka la idhaahdo waa laba beer isu ah, shayga keliyahee wada socday aan la kala reebin baa zawj la idhaah. Labadaa kabood oo kale hadaad mid qura qaadato tii kale waa la tebi buui. Zawj macnihiisu waa saas weeye. Marka saasaana u kala maarmayn. Wehelkanina waa wehel aan laga helaynin dadka uu ka soo jeedo, qofku kama helo wehelka, ninku kama helo ehelkiisa, dadka uu la dhashay wehelka uu ooridiisa ka helo kama helayo. Ooriduna ninka ay guursanayso wehelkay ka hesho ehelkeeda kama hesho.